Banaani maanta. Maanta maanta waa maalin weyne maanta. Maanta maanta madaxeen banaani maanta. Maanta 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 waa maalin weyne maanta. Maanta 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 madaxeen banaani maanta. Maanta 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 waa mahad Ilaahi maanta. Maanta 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 dadkii midooye maanta. Maanta maanta waa maalin weyne maanta. Maanta maanta madaxeen banaani maanta. Maanta maanta waa maalin weyne maanta. Maanta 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 madaxeen banaani maanta. Maanta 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 markii dhulkeena maanta. Maanta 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 lama madin karaayo maanta. Maanta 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 waa maalin weyne maanta. Maanta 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 madaxeen banaani maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee aanu u aragno inay ku habboon tahay inaad nala dheehataan oo aanu idinla wadaagno. Intiinii dheehatay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaynu sii daynay barnaamij aanu uga magac darnay "Yaa ku habboon inuu xilka madaxtinimada loo doorto, maxaad se sabab uga dhigaysaa?" Taasoo fikirkiina fayow aad ka dhiibateen adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dacallada adduunka. Waxaa haddaba loo ballansan yahay 8-da bisha oo Arbacada, biidnillaahi kariim, doorashadii madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ee baaqatay 2016-kii ee soo gaartay 2017-ka. Waxaa issharxay ilaa iyo 24 musharax oo markaasi musharax ka midihii uu ka laabtay, laakiin musharaxiintii kale la daawaday ama la dhegaystay waxyaabihii markaasi ay bulshada u soo bandhigi lahaayeen iyo ballanqaadyada marka isaga qofkaasi nasiib uu yeeshay in la doorto. Sabtidii iyo Axaddii ayay ahayd labada maalmood ee loo kala asteeyey in baarlamaanku ay dhegaystaan musharax kasta ee ujeeddada uu leeyahay iyo waxqabadka uu damacsan yahay. Haddaba doorashadu waxay tahay waa 8-da bisha, biidnillaahi kariim, waa Arbacada. Habeennimada Arbacada dalka Soomaaliya waxa uu yeelan doonaa madaxweyne iminka aanan hebel hebel odhan karin, laakiin biidnillaahi kariim intaa marka la gaaro la ogaan doono. Waxaa dooranaya xildhibaanada hore loo soo doortay ee rag iyo dumar ah oo ah xildhibaanada ay khudbadaha ka hor jeedinayaan. Barnaamijkan isaga ee iminka aad deehanaysaan idinkoo joogo dacallada adduunka waxaanu ka dhignay "Maxaa la gudboon xildhibaanada Soomaaliyeed iyo wiilashii hablaha?" Daawada, fikirkaaga ayaad ka dhiibanaysaa adigoo sababta aad uga dhigaysid xildhibaan waxaa kula gudboon sidaa iyo sidaa. Ma magac dhabaysid xildhibaan hebelow dooro musharax hebel, laakiin xildhibaanka kaalintaada adiga ra'yigaaga waxa la gudboon ayaa lagaa rabaa inaad u soo bandhigtid, maadaama xildhibaanadu ay yihiin kuwa iyagu wax dooran doona biidnillaahi kariim maalinimada Arbacada ee soo socota oo qof iyo cod aanay ahayn. Haddaba madaxweynaha la dooran doono qofka uu noqdoba waxaa hor yaalla qodobo dhowra oo ah midka la doonayo 4ta sano ee soo socota. Arrimaha diiradda la saaraya dabcan waa dhisidda ciidamada Soomaaliyeed si markaasi looga maarmo ciidamada AMISOM ee ajnebiga ee dalka jooga. Ee qodobka kale ee hor ooli doona ee muhiimkaahi ee waxa uu yahay, musharax kastaana uu og yahay, waa arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, oo aad la socotiin 18-kii bishii May 1991-kii Somaliland inay Soomaaliya ka go'day oo ay gooni isu taagtay. Wadahadallo dhowra ayaa la isugu yimid labada dhinac, laakiin waxba kama soo naasacadaan. Madaxweynaha la dooran doonaa waxa uu noqon doonaa mid culays badan uu saari doono qaabka iyo sida loo maarayn karo labada dhinac oo markaasi Soomaaliya ay Soomaaliya ugu soo noqon karto in laga wada shaqeeyo. Qodobka saddexaad ee musharaxa la doorta hor yaalla waxa uu noqon doonaa arrinta ku saabsan maamul goboleedyada oo iminka magac ahaan jira, laakiin dhaqaale ahaan marka la fiiriyo wax soo saar aanuu jirinin, ee dhinaca kalena muranno ay jiraan maamul goboleedyada dhexdooda, oo qofka musharaxa ee guulaysta hawsha u taalla ay tahay in la fadhiisiiyo nidaamka iyo maamulka iyo deganaanshaha iyo waxqabadka maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qodobka afaraad ee dabcan muhiimkahay waxa uu yahay arrinta la degtay dalka Soomaaliya oo ah musuq maasuqa.
Oo tallaabo kasta oo la qaadaba musuq maasuq uu hareeyey oo uu daba taagan yahay. Soomaaliya waxaa la degana ay tahay musuq maasuq. Adduunka marka la fiiriyo, waddamada musuq maasuqa ku horumaray ee aadka uu u ragaadiyana Soomaaliya ay koob ka tahay. Oo afartaasi qodob ee aan soo sheegnay ee xagga ciidamada, xagga Somaliland, xagga maamul goboleedyada iyo musuq maasuqba ay yihiin arrimo muhiima. Dabcan way jiraan arrimo kale oo iyaguna muhiima. Dadka i daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiin karaan su'aalo dhowra: xildhibaanka wiilka ama gabadha Soomaaliyeed qaabkuu wax u dooranaya? Dabcan xildhibaanada fadhiya baarlamanka dalka Soomaaliya iminka waxay daba taagan yihiin 24-ka xildhibaan, 24-ka musharax aan idhaahdo, oo uu qof walba uu arkayo musharax ka midihii inuu yahay midka isaga ku habboon inuu codkasi siiyo. Haddii ay dhacdo in wareegga koowaad uu dhammaado, dabcan musharaxiin badan ayaa wareegga koowaad ku haraya. Wareegga labaad waxaa u soo bixi doona tiro kale oo musharaxiina. Su'aal ayaa la isweydiin karaa oo maxay tahay? Haddii qofka xildhibaanka, wiilka iyo gabadhu, qofkii uu codkiisa siinayo uu kaalinta koowaad ku haro, marka labaad ma u madax bannaan yahay xildhibaanku qofka uu u arko in uu yahay qofka ku habboon Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo inuu siiyo codkiisa, mase waxa uu ka amar qaadanayaa musharaxii uu markii hore codka siiyey, oo waxaa la odhan doonaa, maadaama anigu aan haray, codkaaga hebel sii? Taasina waa su'aal kale oo meesha iyaduna taalla. Waxaa iyaduna jira guux la filayo 48-da saac ama 24-ka saac ee soo socota barnaamijkan kadib inuu soo bixi karo, oo muxuu yahay? Tiro musharaxiinihii inay isu tagaan oo ay kulmaan, ee kadibna ay isku ballansadaan oo ay isku dhaarsadaan qofkooda ugu dambeeya inay taageeraan inta kale ee hartaa. Taasi markaa waxa ay keenaysaa in meesha uu ka soo baxo isbahaysi ah in 8-da ama 10-ka isdhaarsata qofka ugu dambeeya intooda kale taageerayaashoodu xildhibaanada ayagoo iyagoo codka hore u siiyey ay qofkaasi codka wada siiyaan. Taasina waa arrin kale oo dhici karta, laakiin maaha mid qalinka lagu duugay oo laleeyahay ilow biilow saasay wax u dhici doonaan. Markaas qaybaha aan soo sheegnay iyo qaababka aan soo sheegnay ayaa dhici karta in ay xildhibaanadu ay kala matelaan, laakiin ujeedka ugu weyne laleeyahay waxa uu yahay xildhibaan kasta inuu noqdo mid isagu fikirkiisa cabira iyo aqoontiisa iyo kaalinta uu u arko shakhsiga hebel hebelihii inuu ku habboon yahay inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dabcan musuq maasuq ayaa laga ilaalinayaa meesha, oo waxaa laga ilaalinayaa wax isdabamarin inay dhacdo oo cadaalad inay noqoto oo qof walba allihiisa awooddale uu ka baqo. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu iminkaa ku sugan yahay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waanu la xidhiirnay sheikhana, waxa aan weydiinay ee dardaarankiisa ku aadan maxaa la gudboon ee xildhibaanada, isagoo ku cabiraya dhinaca diinta iyo weliba ee isagoo eegaya ee una dardaarmaya allahooda awoodda leh inay xildhibaanadu ka baqaan oo ay ku doortaan qofka aqoon iyo karti iyo alla ka cabsi. Sheekh Maxamed Idriis isagoo jooga magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee Boqortooyada Sacuudiga, maxaa uu ku dardaarmaya?
Waa arrin dhab ah, Cabdirashiidow. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba, inkastoo aanay hadda wax dooranayn oo si toos ah qof iyo codkiisa aanay wax u dooranayn, haddana shucuurkooda iyo dareenkoodu wuxuu la jiraa waxa ka socda maalmahan dhowrka ah Muqdisho ka socda, oo ah doorashadii baarlamaanka, kadibna midda hadda madaxweynaha. Taasuna hadde waxa weeye waxay og yihiin inay ku xiran tahay wax badan oo mustaqbalka iyo sanadaha soo socdaba dawladdan imaan doonta iyo hogaanka imaan doona ay ku xiran tahay. Saas darteed ayaa dadka dareenkooda u kacsan yahay runtii. Aniguna hadda muwaadin uun dadkaas ka mid ah baan ahay, dareenkeenu aad iyo aad ula socdo. Marka u horeysa, xildhibaanada innaga bedelkeena ama muwaadiniinta bedelkoodii hadda wax dooranaya, waxaan iyaga iyo naftaydaba aafuraya Ilaahay subxana watacaala inaan ka baqno. Arrintaanna waa xil weeye, xilkana waa ammaano. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inaha amaana wa inaha yawma alqiyaamati khizyun wa nadaama." Waa ammaano weeye xilku, maalinta qiyaamana qofkan kasoo bixin waa hoog iyo qoomamo. Marka waxaan naftayda iyo walaalahayba kula dardaarmaya inay Ilaahay subxaana watacaala ammaanada iyo mas-uuliyaddaas horta uga baqaan, ayna xusuustaan maalin Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis la hor istaagayo, yawma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa la taagan yahay, yawma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim.
Qof camal saalix ah oo khaalis ah Ilaahay subxana watacaala ula yimaado mooyaane, maalinta aan waxba aanay tari hayn, reer baan wax ku tari hayn, xoolo ayaan wax ku tari hayn. Maalinta jahanamo lasoo dhaweynayo, cadaabtu ay maaragtay dadka hortooda la keenayo, ayaan horta walaalahay iyo xildhibaanada wax dooranaya labada aqal.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Idriis oo jooga magaalada barakeysan ee Maka Almukarama oo la dardaarmayey xildhibaanada ee fikirkiisana cabirayey. Ee dhinaca kalena aan uga mahad celinayo Cabdirashka oo isagu la xiriiray isagoo jooga magaalada London. Haddaba daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo, maxaa la gudboon xildhibaanada sida shiikhuba u dardaarmay? Maxaad adiguna adoo daawadaa kula dardaarmi kartaa? Laynka ugu horeeya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Maandeeq Reegel baa la idhahdaa, waxaan joogaa waddanka Faransiiska, Baari, walaalo.
Waa hagaag. Walaal Maandeeq, maxaad kula dardaarmi lahayd xildhibaanada Soomaaliyeed ee maalinimada Arbacada ee soo socota biidnillahi kariim madaxweyne ka dooran doona dalka Soomaaliya?
Waxaan kula dardaarmi lahaa Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Waxaan odhan lahaa in kii khayr qaba Ilaahay baa garanaya, se Ilaahay ka yaabo oo in mar intaynaanan footin laba ragcadood tukada oo Ilaahay ka yaabo. Oo haddaan qurbaha joognay, haddaan Soomaaliya joognaba, waddankayga wax nooga fiicani ma jirte. Ilaahay ka yaabo, Ilaahay wuxuu inagu og yahay ku footeeya. Mid Ilaahay khayr qabana Ilaahay ha noo keeno, Ilaahayna ha noo dhigo si khayr qabta, nimcad Ilaahay roob nimcad qabtana Ilaahay noo shubo.
Maandeeq, aadaa umahadsanta adigoo jooga Faransiiska, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxaaji Cagmadhige.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magaceyga Cabdullaahi Axmed Khaajiyaa la yidhaahdaa.
Waa hagaag. Maxaad kula dardaarmi lahayd?
UK aan jooga.
Mahadsanid Cabdullaahi. Xildhibaanada Arbacada wax dooran doona biidnillahi kariim, rag iyo dumarba, ee Muqdisho ku sugan, maxaad kula dardaarmi lahayd? Maxaa la gudboon?
Cagma Dhige, hadalka adaa dhameeyey, dadkii horena way dhameeyeen. Hadalka waxaa ku fiican waxaa la gudboon madaxda hadda la dooranayo. Horta dadkan, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka inay Ilaahay ka cabsadaan, wax kasto inay Ilaahay ka horumariyaan, in Ilaahay ka cabsadaan. Way u jeedaan, way maqlayaan, caruuraheeni, dalkeena, ummadda Soomaaliyeed dibadaha ay ku baaba'ayaan. Inay Ilaahay ka cabsadaan, madaxweyne Cagmadhige oo kale inay doortaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Walow aanan musharax ahayn, haddana waxaad tiri madaxweyne Cagmadhig oo kale ah. Ee laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Leicester.
Cabdiraxmaan, maxaa la gudboon xildhibaanada Soomaaliyeed biidnillahi kariim ee Arbacada dooran doona musharaxiinta mid ka mid ah?
Xildhibaanada waxaa la gudboon, meesha lacag baa ugu baxday, inay lacag ninkii lacag haayo ay lacagta ka qaataan ayna doortaan.
Maxaad saa ku tiri? Ma dadka ma lacag bay jecel yihiin?
Markay meesha yimideen, waxay ku yimideen lacag.
Laakiin annaga taa ma hubno, Cabdullaahi yow.
Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, taa ma hubno annagu.
Waa hubaa, anaa og, asxaab badan baa ku leeyaha meesha.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo jooga oo og waxaanan ogeyn, Leicester buu jooga, aad buu mahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaalkay, see tahay?
Ha, waa fiicannaha, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Lula la yidhaahdaa, Sweden aan joogaa.
Maxaa la gudboon xildhibaanada Soomaaliyeed maalinimada Arbacada ee doorashada biidni illahi kariim?
Wallaahi Cagma Dhigow, aad baan kuu salaamayaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay Ilaahay waa inay ka cabsadaan xildhibaanada. Caaway waxay ku suganaan doonaan lama oga, inay lacagtaas calfan doonaan lama oga. Khaaf rabbag, Allaha ka baqaan. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa hogaamiya, ayagaa masiirkoodii haaya. Ha u dooreen ninka ee ummadda badbaadin kara. Shacabka dal iyo dibad waa la dhibaataysan yahay. Ilaahay ha ka baqaan, khaaf rabbag, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Alla kacabsiga ayaad culays ka saartay oo aad tiri eebbaha ka baqaan 8da bisha xildhibaanadu. Aad baad umahadsan tahay. Layn kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagma Dhigo, ku salaamaya. Magacayga waxaa la yidhaha Sihaam Jaamac.
Haye, soo dhowow. Maxaa la gudboon xildhibaanada wax dooranaya Arbacada biidnillahi kariim, walaal?
Insha Allah si cadaalada oo Ilaahay raalli ka yahay oo dowladeena noogu dhismato, qurbahana anaga ku kornay ilaa haddana joognaa. Si daacadan Ilaahay uga baryeynaa iyo qofka xaqa noogu jiro iyo qofka waddankaas u fiican, biidni Illahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuwa mahad celinaya. Layn kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdiqaadir Faarax.
Cabdiqaadir Faarax, maxaa la gudboon xildhibaanada?
Waxaa la gudboon inay lacagta qaataan.
Haye.
Ayna doortaan ciday rabaan.
Adiga see ku ogaatay in lacag la qaadanayo, Cabdiqaadir? Lacagta ma wax ka dhiibtay?
Nimankan lacaga ha lacaga wax ka dhiibi, meesha lacaga ku kala lagu kala socdaa.
Haddii lacagta laga yimaado, Haddii lacagta laga tago, alla kacabsiga xaggiisa miyaanay aadan kula dardaarmi karin?
Socon kara male. Haddii Alla ka cabsadaan, inay lacagta qaataana uga sahlan, sababtoo lacagaa lagu leeyahay nimankan deynay qabaan.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Waa Cabdiqaadir oo la socda in dayna jirto, laakiin anagu ma ogin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu, Cagmadhige.
Waa ku salaamaya, magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Faaduma Cumar ali yiraahdaa walaal, UK ayaan joogaa.
Maxaa la gudboon baad isleedahay fikirkaaga ku aadan xildhibaanada wax dooranaya Arbacada biidnillahi kariim?
Walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Cagmadhige, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Annaga hebel aan dooranaynaa malihin, hala doortana malihin. Ilaahay ummadiisa isagaa yaqaana. Maxay ahayday, annagu waxaan isleenahay Allihii abuuray ha ka baqeen, inkastay iyaguna bini aadan yihiin aysan kala ogaan, laga yaaba inayna kala ogaan karin. Ilaahay aan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu aadiyo kii Khayre.
Aad iyo aad.
Ayaan taladana u dhiibanay.
Aad baad umahadsan tahay Faadumo, adoo barnaamijka ka qayb gala. Layn kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waa dhawaa walaalo, Racb Cadaraa la dhahaa, Qaahiraan kaasoo wacaya.
Ha walaal, maxaa la gudboon bay kula tahay xildhibaanada adigoo xaggaa jooga?
Wallaahi walaalo, horta Ilaahan baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala midka ugu wanaagsan ee maaragtay khayrka noo wada Allaha noo saaro. Ummadaas Ilaahay ha ka cabsoodaano, Ilaahay ha ka cabsoodaano, Ilaahay aan ku xiraynaa, Ilaahay ha ka cabsoodaano. Kiina khiyaanan Ilaahay subxaana watacaalkaan u baryayna inay mucjiso la kulanto, la ini annaga mid noo roon ma nogin, mid hebelaa roon ma dhihi karno, laakiin Ilaahay subxaana watacaalkaan wanaaga weydiisanaynaa.
Aad iyo aad.
Ilaahayga sida daacadda maaragtay wanaagga u jeedaan oo sida ugu wanaagsan ha noogu codeeyaan oo qofka ugu wanaagsan ha noo dooraan, Ilaahana weydiisanaynaa. Laakiin khayaanadahana laga daaya, khayaanadu wayna dhibtay, qurbaan ku cararnay, waa dhibaatoonnay, xarigaan haysanaa, hoosna libax ka taagaya, korna doolli ka jirooya, waa dhimanay, hooyooyinku way dhinteen, aabayooyinku way dhinteen.
Waa hagaag.
Marka walaalo, inta dadku Ilaahay ka cabsoodaan oo ilaa khayaanadahana laga war kitaabka Ilaahana lagu dhaqo oo kitaabka Ilaahay maaragtay wuxuu yiri ou nafaray hana lagu dhaqo.
Waa hagaag. Aad iyo aad.
Waa dhimanay, xarigan haysana aa korna doolli ka jira, hoosna libax ka taagan yahay.
Aadaa umahadsan tahay.
Qurbaan ku cararnay, faa'iidana kuma joogno, walaalayaal, marka Ilaahay subxaana watacaalka aan wada barino.
Aadaa umahadsan tahay. Alla kacabsiga. Mahadsanid. Mahadsanid. Alla kacabsiga in lagu dadaalo ayaad fadhiisaa. Daawadayaal, dadka intooda badan sidaan arkayno waxay u badan yihiin in dadku Allahooda awoodda leh ay ka baqaan oo codka ay siinayaan musharaxa ay ku siiyaan si daacadnimaha iyo wanaaga, iyadoo leexleexad aanay lahayn, si su-aasha qiyaame berrito looga jawaabo, sida shiikhuba uu hadalkiisa ku bilaabay. Abwaan baa yidhi: "Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, wax wanaagsan maaha. Ee dulmidiidow, ee dulmidoonaha noqon adoo dulmiga diidaya." Ee waxaa la gudboon bay leeyihiin ee wanaag iyo niyad samaan iyo qalbiga waxa ku jira iyo waxa afka laga leeyahay inay isleeyihiin. Bal hadda haye.
Wixii dadka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonaada quraaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonaan dad khilaafay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonaan dad khilaafay noqotee.
Hagaag, Daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka gaarka ah maxaa la gudboon xildhibaanada Soomaaliyeed maadaama ay dooranayaan madaxweynihii dalka Soomaaliya 4ta sana hogaamin lahaa 8da bisha February, Arbacada, biidni illaahi kariim. Fikirkaaga fayow ka dhiibo, maxaad kula dardaarmi lahayd, maxaad se odhan lahayd way la gudboon tahay ama way la gudboonaan doontaa xildhibaannimada? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam barakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Niciimo Cali, waxaan joogaa London.
Naciimo, maxaa la gudboon baad isleedahay xildhibaanada wax dooranaya biidni illahi kariim?
Aniga waxaan kusoo aan dhihi lahaa xildhibaanada inay noo dooraan nin wanaagsan oo Alla ka cabsanaayo. Aysan laaluushi waxaas aysan ugu qaadan. Laaluushi xaaraam waaye, adduunya aakhira ma anfacaayo. Marka nin wanaagsan, dalka Soomaaliya waa aragt maanta waa burbursan yahay dadka joogo. Xataa Yurub joogna, xataa annaga waa dhibaataysanaan, waddankeena maanta ma aadi karno, xataa ilmihii ma u wadi karno cabsi daraaddeed. Marka annaga waxaan ku talinayna meel walba aan joogno oo Soomaali, Geeska Africa, Yurub, Latin America, ifi meel kasta aan joogno adduunyada waa ku wada dhibaataysanahna. Marka nin daacada oo cadaalad ah oo diinta Islaamka nagu hagaayo inay noo dooraan, inaysa laaluush aysa fiirsanin, inaysa xaaraan ilmahooda aysa iska siinin.
Aad iyo aad.
Iyaga laftigoodba ilmahooda waa dhibaataysan yihiin, lisma ogo.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cag ma dhige, magacaygu waa Axmed Aadan Xuseen, adnoo ku salaamayaa, ummadda Soomaalida waa salaamaya.
Aad iyo aad. Sideed u aragtaa, maxaa la gudboon xildhibaanadaad isleedaha, walaal?
Waa anugu xildhibaanada intaanan gaarin waxaan u malaynayaa xataa dariiqa madaxweynenimada loo maro Soomaaliya inayna soconin. Shuruudda madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranaya maxay tahay wey su-aashu.
Waa gartay.
Maxaa lagu soo xulayaa?
Waa gartay.
Intuu ninkaas iska yimaado hadhowna xildhibaanada la eedeeyaa meesha ma taallo.
Aad iyo aad.
Marka xildhibaanadu waa kuwii hore un.
Waa gartay.
Kuwa ka duwan maaha.
Qaar cusuboo badan baa ku jiro, dhalinyaro aqoon loo shahaadooyin wata.
Shahaada ma shaqaysa adduunyada, waxaa shaqaysa daacadnimo iyo karti.
Haddii lacalla ay daacad noqdaan, miyaanay dooran karin ee qof daacad ay kula tahay?
Qof daacada?
Ha.
Horta qof in la soo sheegeeyaa ka horeysa. Oo dad la soo xulay oo Soomaaliya ay meesha yimaadaan.
Waa gartay.
Haddiiba raggii badda iibsaday ee badda intaa leeg maanta dacwadaa furay.
Laakiin taa badda annagu ma uma joogna iminka. Waxaan rabaa iminka inaan kaa ogaado adiga maxaa la gudboon xildhibaanada. Intaa ku koob, barnaamijyo kale arrimaha uga hadli doonaa haddii Alla ka dhigo. Waagaag, aad buu umahadsan yahay. Waxaan rajeynaya inuu barnaamijyo kale igala qayb geli doono. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Ebo, waa Mahad Ajuuke.
Waa kusoo dhaweynaya adigoo jooga Holland baan filaya.
Ebo, Norway dhehe.
Norway, waa Norway iyo Holland ma kala fogaan filaya, Scandinavianka iyo ii waran. Maalmahan barnaamijyada kama aadan qayb gelin, arrimo kale aad ku mashquulsaneed baan u malaynayaa.
Xoogaya mataqaanaa era family iska noqdo xoogaa.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa, Mahadow, maxaa la gudboon bay kula tahay xildhibaanada maalinta Arbacada biidnillahi kariim dooranaya ee madaxweynihii dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota?
No, Cagmadhigow, aadaa umahadsan tahay. Runtii waxaanu dhihi lahayn marka hore mid kheyr qabo Allaha noo sahlo oo dhibaatada aan ku jirno naga bixiyo. Mataqaanaa kii oo Soomaalida isku duubi lahaay, hal mar aan gacanta isku qabsan lahayn, dhibaatada haddana haysato aan uga bixi lahayn, midkayno alla Ilaahay hana siiyo marka hore.
Sax wey, waa wax wanaagsan.
Midda kale, si fiican. Midda kale, walaalkeeyow, xildhibaanadii lafirkoodaba ku wareersanba macnaha midka ay dowro lahaayeen haddii laga reebo macnaha musuq maasuq waxa la yidhaahdo corruptionka. Taasi waxaan dhihi lahaa marka hore inaysan qaadanin, maxaa yeelay adduunyadan sideedaba waxay tahay qaliilu maahuma, wax laga tegayo waa aad u yar oo xaqiir ah. Kii maanta nool berri waxaa laga yaaba inuusan nooleen oo qabri ku jiro.
Marka waxaad leedahay daacadda loo heliyo.
Daacadda in loo heliyo wax ka haboon male.
Aad iyo aad.
Midda kale, waxaan dhihi lahaa inkastay ku wareerin sida anaga aan ugu wareersana, mid kastaba wuxuu sheegay hadal aad iyo aad u macaan badan oo malabka ka macaan badan oo shalay iyo daraad iyo maanta iyo wixii ka socday waa maqlaynaa telefishinada.
Si fiican.
Yaa og marka midkii oo daacadii mid kale yaa og, laakiin waxaan dhihi lahaa midkii ugu dambeeyo lahaa Ilaahay hortiisa iyo hortiinaba waxaan idinkaga ballan qaadayaa inaan daacad idinkugu adeego.
Aad baa umahadsan tahay, Mahad, adigoo jooga Norway. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid? Ha walaal.
Waa ku jiraa, waa Cagmadhiga, waa ku salaama. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya. Magacaa, walaal?
Magacayga waa Fartuun, waxaan joogaa Bristol.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa, maxaad se la gudboon baad isleedahay xildhibaanada Arbacada dooran doona madaxweynaha dalka Soomaaliya haddii Alla ka dhigo?
Cagmadhigo, haddaan anagu shacabka nahnay, shacabkana waxaa matala
Xildhibaanada la hadal, waxaan rabaa inaad tiraahdid xildhibaanada waxa iyo waxa iyo waxa ayaan odhan lahaa oo la gudboon, yani adigoo la dardaarmaya, saasay ka dhiganta.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u sheegaa xildhibaanada inay micnaha fiiriyaan dadka ay matalayaan oo shacabkooda ah, dadka masaakiinta ah, dadka ilka il gaar ku fiirinayo, sugaaya ayaga.
Si fiican. Si fiican.
Yaysan fiirin xildhibaanada gurigooda keliya, ha fiiriyaan ummadda Soomaaliyeed, shacabkaa sugaayo. 24-ka musharax wuu ku jiraa. Ha ka soo bixiyaan, way og yihiin, ha ka soo bixiyaan.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay, way og yihiin, ha ka soo bixiyaan. Aad baa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Calaykum asalaam, waxaan joogaa London.
Haya, magacaa?
Zahra lay dhahaa.
Zahro, maxaad kula dardaarmaysaa xildhibaanada Arbacada dooran doona madaxweynihii Soomaaliya?
Waxaan kula dardaarmayaa inay nin daacada noo
Haye.
Nin daacad ah inay noo xulaan. Waxaana aad iyo aad ugu boorihaa ninka hadda noo dhiso oo qabiyo qoraalka uu taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, inay mar labaad u dhiibaan.
Aad baa umahadsan tahay. Adigoo London jooga, telefishinka Universal ayaad deehanaysaan. Barnaamijkii waa gabagabo, qofka ugu dambeeya ayaan markan siinayaa fursadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ha walaal, waa ku salaama, magacaaga?
Axmed.
Xaggee joogta, Axmed?
Waxaan joogaa London.
Muxuu yahay walaal dardaarankaagu, maxaase la gudboon xildhibaanada Arbacada madaxweynaha dooran doona biidnillahi kariim?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, waxaa ila gudboon kole, horta anigu waan dhegeystay khudbadaha badankoodii. Marka horta kole waxaa jira rag badan oo dee xilal badan soo qabtay oo fara badan oo dee aanu aragnay waxay qabteen.
Si fiican.
Umana lihi dee qofka masalan dee ama ka gudboon, laakiin se qof kastaba dee qofku arko in wax baran karo wuu garan karaya, laakiin se waxa la gudboon aniga ee qofkii shaqo soo qabtay wax qabta waa la arkay, laakiin se waxaan fursadda siin lahaa ninkii dee Ilaahay ka cabsayna, waxaan la Ilaahay ka cabso. Waxaan kaloo idin farayaa ee aragtidiina iyo maskaxdiina dheeha, laakiin se waxaad ogaataanay waxaad meesha u fadhidaan waa ummad Soomaalida. Anigu hadda special Somalilander baan ahay. Wixii dhib la soo maray iyo wixii dhib la soo marayna waan ogahay, laakiinse inta cafdaysa fiicanta, laakiin maanta waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan la kala maarmaynin, in ay noqotay xaaladdu maanta ay xaalad lagu doorto wixii Soomaali isu keeni lahaa, ninkii isu keeni karaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan kaloo ugu dambayntiina leeyahayay nin Ilaahay ka cabsanaya oo ummadda Soomaaliyeed wanaag u wada, in Ilaahay idinkana idinku maaragtay dee dooro, ummaddana Ilaahay u dooro.
Aad iyo aad.
Midda kalena inoo duceeya dhammaanteen ummadda Islaamka inoo duceeya in Ilaahay inoogu dooro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raxmaadkan oo artan dhibaatan ilahayna inagu dulqaadan, inoogu duceeya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda aad uga qayb gashay iyo barnaamijyo kale inaad naga qayb geli doonto biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkii koobnaa ee daaranaa maxaa la gudboon xildhibaanada Soomaaliyeed ee wax dooranaya biidnillahi kariim maalinimada Arbacada ee soo socota iyo magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota. Barnaamijka waxaa soo saaray Injineer Axmed Abubakar, waxaa farsameeyey Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay iyo intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, daawadayaal, waa meel kastoo aad joogtaanba waa dhammaantiine. Anoo si gaaran ugu mahad celinaya Sheekh Maxamed Idriis, waxaan leeyahay isma aynan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaayo maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, maanta.
Maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin. Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne.